يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheyr, sabaax anuur. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina? Subaxdeena caafimaada kusoo kacna. Inagana waxaa rajeynaa ina caafimaad kusoo kacdeen. Dharaa lalaawaya Cuweymir qeyladiis u dulqaata, wiilkiina waaye. Saaki morningkeena wuxuu ka bilaabtay badhar waaye. Fajirka markaa dukaday ayaa iska sameeyey quraac xoogaa yar. Waxaa waaye magaaladii iyo mashquula layska ahaa rabaa. Markaan waxaan jeclaa hadaa maalintaas meel aadayo mise borogaraamkeyga si kale uu yahay, morningkaba salaada fajir markaa dukado yaa oo shaahii kariyo, quraacdan waa ku xijiyaa si ay howsha iu fududaato. Kadib waxaa waaye markii xoogaa yar aday qabowba iska jira, xataa daaqadaha maana furin. Alxamdulilah, nimca Ilaahay ku jirnaa, Ilaah mahad iskale. Saaxiibkay gaariga ku dhaha miiska hoostiisa wuu jecel yahay, anin dharaa la alaawooyaa go-yaal iyo bustiyaashiis iyo adduunkiisa. Kadib fadhi dhinacana loo soo orday, wiif jog waa la tootoosinoyaa ku dhaha, dheg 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 dheg, kaala arag. So wax hadaa culeys ka dhigto culeys uu noqona, hadaa khafiif ka dhigtana khafiif. So saakiis waxnimo xale alaab aan gaday lacagtooda aana qorin qorayaa, dadka duboosii dhigtayna waa qoraya, waayo inaa iloobaa diidaya, waayo dadka hooverka qaarkooda waxaa waa lacagta haafay dhiganayaan, waxay dhahayaan inta kale intaa ka heleyna hanoo taalo. Marka anigana magacooda loogu qoraa buugga iyo nambarkooda iyo xaafadooda la qoraa, waa loo dhigayaa. Maalinta soo dhamaystiraan waa loo geenayaa. Soo marka shaqada way kala socotaa, alxamdulilah. Caafimaadkeena waa okay, alxamdulilah. Inigana waxaan rajeynaya inta caafimaad qabto inuu Ilaah u siyaadsho, inta xanuunsan inuu Ilaah noo caafiyo, inta muraad le muraadkooda Allah u sahlo, inta oo guur rabtana guur saalax oo dayib Ilaah u sahlo, inta xaamile Ilaahay foosha Allah nii fududay, inta umusha ee umulfiyo Allah niiga dhigo, gabdhaha oo uurka raba insha Allah owlaad baare oo saalixiin Ilaah niigu deeqo. Soo marka waa kaas fadhii markaa kala hagaajiyay aad toosiyey. Waxaa waa hoover ma iiga baahno, waayo ana hal mar haddaa hoover gareey 2 maalin, 2 days ma hoover gareey rooga, waayo nadiif ayuu ii yahay. Maadaana saddex qofna ku nool nahnay oo hooverkan khatartan aan helay, mashiinkan roogta aan helay, maba u baahnaba. Marka waa tirtiraa, laakiin maalin waliba waa tirtiraa. Tirtirooga qalbiga ayuu degaya. Markaa tirtiro oo sameeyo oo meelaha dhan iska toosiyo, waxaa dareemaya caafimaad zaa-id. Soo marka si kasta hadaa u jirana xataa madax leegahay, hadaa waxaa aaminsanaha dadka oo wax marka hortooda yaalo oo iska nadiifiyo oo meelahan iska tirtir inuu caafimaadayo, saasaa aaminsanahay. Ma ogi inay runta inay been tahay. Marka ana anoo wax tirtirin maba joogi karin. Marka Cuweymirna waa iska ilaalinayaa baaldii inuu jug igu siiyo oo halkaa dhan iga harqiyo, cabsiya igu jirto. Ma fahanteen? Hal dheg hoosha ii jirtaa, hal dhegna Cuweymir, hal ilna hoosha, hal ilna Cuweymir. Ujeedaa jaawo uu umaado waa dafe. Ilaaha dhaafo, Ilaaha barakeeyo. Soo lugihiisa gaariga oo ah gabdho badan noola dhaleen waxay dhaheen ilma gabdhe dhaleen, waxay dhaheen wiilasha iyo gabdhaha isku mid ma aha, gabar ciyoo la fadhiisiyaa, gabar ciyoo way socotaa. Had Cuweymir inuu gurgurto dhan marababo. Gabdho badan ay dhaheen Cuweymir gurgurinaya, mayo inuu gurgurto marabiyo. Wuxuu qabanaya adigu kuu qabsana, wuu kuu kor istaagaya. Jaw waaba la taagan yahay noo jaa ninkii dhan aa rabtid inuu gurguurto. Ama horta teeda kalene si fiican wuu fadhiisanaa. Hal dhibaa qabnaa, dhibkaas dadka noola qaba kasaa ilmaha fufudud waa dhib badan ma ahan, Ilaahay dhib hanaga heeye. Wuu istuurayaaba noo cunugan ah habarartii eedad u tihiin wiif jug. Haddaa fadhiis agtiis aa martid leh oo baatigaada arkaya jaa dhulka waran yahay madax madax. Walaalo maxaa ku daara daadhaad waab la oo hooyaabno jaa cunuga madax ka buusana arkay yaab. Ani marka fadhiga waa ka ilaaliyaa, waayo madaxa miirkuu ku jiraa mala dhihino wiilkeena madax yariisus leeyahay, madaxdoo dhulku dhufta oo madax ka barar tabartiis ma aha. Gaarigaasa 4 laad sac loo ridaa, 4 laad sac gaarigiisa masquudu ku yahay iyo gaarigii kaloo cuntada lagu siiyo lagu fadhiisiyaa, labadaasaa loo isticmaalaa. Haddii la dhoo dhulkaa la fadhiisin isridaa gey agteesay ku martay dhulka fadhiisi ka dhuumo, waa qolka iyo meelahaas gal. Cunug maa sanadkan laga dhuuma karaahe, inaa ag joogtaa fiican. Kadib jikadaa la iska soo galay, meelaha dhanaa la clean garaynaya, waayo jikada markaa cunto ku kariysaa kalisee ay ahayd waa iska mashquuli, maana sameynin maana titirin. Marka haddaa la titiraya, waa la sameynaya, waa la hagaajinaya. Ana howsha markaa ku jiro inaa gacanta mariya aan jeclaa, laakiin saaka subaxnimo eed qabow waa jira, dhaxanaa jira, wax howl ma la qaban karaa ku dhaa walaalayaalo.
Yaa jabaatigoo yaroo dhexda qudaar uu jirtaa sameeyey inaan iiga faa'iideeya jeclaa, laakiin waa iska mashquulay. Soo markaa rabo inaa wax boobsiiyane cajaa'ib shiiqo waa noo fahanteen. Yaa xoogaa yar ma mashquuli karan oo dhacdhacdhac meelaha la iska tirtiro, iska fahmi kartiin. Fahma subaxnimo qof salaad fajr tukaday oo dhaxan heeso oo cunto iska boobsiiyey. Yaa marka waxaa wax kale ma qaban kara. Maanta fridge-kan aan raba cashir inaan u dhigo oo waxyaalihii aan rabin ama waxyaalihii wasaq ama waxyaalihii dhammaaday aan ka bibixiyo oo meelaha qaarkoodana titiro. Raashiina soo adeegta shalay oo ku baangeeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo marka waa kaasaa hooyo shaqo shaqey haysaa, Fartuun Gaabey waa iska baashaaloosaa, nadaafadeeda iska wadataa, waa niiga mashquulay. Gabdhaha dhahay qisada baartuu waa soo wadaa, walaalayaal oo mashquula iska noqdo, hooya aha ii dulqaata ha ii qabanina insha. Marka waa kaasaa meelaha iska lingareynaya oo iska totoosina, waana baangeenaya, qudaartana iska baangeenaya insha Allah. Soo hadda meel walibo waxaa waaye gacanta iska mari waay, gacanta iska mari. Hadaaba aa wax qabanaysa hore gacanta u mari waay, gacanta iska mariya. Marka gabdhaha dhaha kabsar caleenta iyo tuuntana se oo bishii u dhaqaaleysataa, waxaa sameeyaa saliid iyo kabsar caleen iyo tuuna isku shiidaa, xoogaa muddo ay haysaa. Hadda ujeedin qolka la imaado, Cubeymira dharka jiifka in laga bedelo la rabaa oo laga siibo. Dadkii dhahaa dharka oo leenka dalbata jiifka abaayo, mar horaa dalbaday ani markuu Cubeymir yaraay aa dalbay, mana xasuusti meesha ah ka dalbay. Marka ayagoo yaryar ma la helaa, sanad lee la helaa. Markuu 9 bilood oo gaaray ayaa dharkii waxaa isku dayay inaa ugeliyo. Kadib wiifjig waa imaanay, dharkian kasii waaya Cubeymir, dharkii kalaa u xiri rabaa insha Allah. Marka waa kaasa xafaayaddaa ka bedelay, fanaanadii wixii dharka jiifkana waa ka bedelay. Maadaama uu keligii seexdo ilmaha hadduu busto kaa yeeleyna, waxaa la sameeyaa dhar culusaa loo geliyaa. Ana haweenkii dharkiis jiifka markaa u geliya maalmahan roon duu dhaxan waayo soo maahan, fanaanad kaloo culusa u geliyaa feeraha, xabadka iyo duudkana xabad sooda u mariyaa insha Allah. Gabdhaha oo ilmahooda yaryarka uu faa-iideynaya, xataa ilmaha hadduu 2 sano, 4 sano, 5 sano jiro, saas sameey. Dhaxan markay jirto oo bustaha oo qolka la kaa seexana bustaha oo mar waliba iska tuuraayo, waa la qabtaa. Xabadka iyo duudka xabad soodaa loo mariyaa iyo feeraha, dharka culusan waa loo geliyaa. Markaas busta la-aan si kasta uu kuu rafto cunugaas dhib makaa qabaa. Kadib waa lilibsan meeshaan lagu sheekeysanaya wiil iyo hooyadiis camal ma jirto. Kadib quraacdiisa waa teemka wax cunaayay, wiifjig gaariga lagu soo riday. Waxaan rabaa inaan quraac siiyo ilmaha sanadkan cunto diid. Gabar waliba isoo wacay baa cunugay cunto miya cun seemaa ka wada nahnay. Haddayba caafimaad noo qabaan alxamdulilah, halka gelan ee noo cunayaane waa ku shukrinaynaa. Mar walibana cuntada ha ka bahsaneyn, soo samee u geli. Laba mar hadduu kuu qaato, laba mar diida, falilaahi alxamdu. Ani saasa sameeyaa, maalin aa ka bahsan malahan. Hal mar hadduu ii qaato ii cuno alxamdulilah ha dhaha, hadduu diidana waa ka dhaafaa, kuma qasbo. Laakiin maantoo diiday biri ma sii haya ha dhihin, maalin waliba sii, saddexda waqti cunto u sameey, sii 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 sii. Waxaan inaa yoomiyan oo u yahay oo laga dhaafi karin oo laga maarmi karin wuu ogaanaya. Cuntada anaa ka dhadhaminayo, hooyaa ahay, inuu kuleeltaan waa ka cabsanaya. Subaxda horta canjeero noola cunaa, laakiin markaa jabaati waxaa sameysana, xataa jabaati oo maraq cad ehna wuu noola cunaa. Laakiin marka anaga jabaati dhexda qudaar gelinayno oo bisbaas wax lagu daraayo, waxaa la siiyaa sirlaagiisa loo qasaa aa la siiyaa. Soo marka waxaa uma badno sirlaag ayaantaa cuntada anaga aan cunno oo noola cunaa, waa la barayaa cuntada adag soo oo ula qabsado. Waa kaas cuntada rafaadkaasaa ka qabnaa. Qaandadu wuxuu rabay inuu ku dhago jiido wejiga ana ii maray isina marsadaa ku dhahay wiilka aan dhal, Ilaaha barakeeya. Kadib waxaa waaye ani Cuweymira qolka la galay aa seexinaaye. Quraacda maadaanay diyaarsan tahay, waa kasoo oyna magaciisa sheegay ee diyaarsan tahay. Cabdisalaan xilligoo baxaya ee tahay wuxuu isku dayay inuu cuntada kululeeyo. Diyaar inoo tahay, wuu kululeynaya iyo shaahigoo diyaarinaya. Videogan intaanu ku egaa, haddaa ka heshay like noo saar, noona share garee. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabtoo dhan. Waxaan idhaha xoog xoogaan ii jeclahay. Soo marka halahaasoo ka egtaa videogeena. Bye bye, fi amaanillah.